Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ugaaska Mariixaan oo khadka taleefanka ku wada hadlay. Jenaraal Fartaag oo Xasan Sheekh ka ballan qaaday in hubka dib loo soo celin doono. Dadka reer Boorama oo banaanbax ay dhigeen ku sheegay in ay taageerayaan beesha Mareexaan. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa falcelinta Xasan Sheekh ee hubka shacabka Caabudwaaq u gacan galay. Balse marka hore, muuqaalka like saar oo sii share garee, mahadsanid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weji kale u yeelay hubka la qabsaday kadib xalay diidmo uu kala horyimi ugaaska beesha Mareexaan iyo hoggaanka deegaanka. Wasiirka amniga Jenaraal Fartaag ayaa xalay khadka taleefanka isku soo geliyay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo isimada dhaqanka, qaar ka mid ah wasiirada ka soo jeeda waqooyiga Galgaduud iyo dad badan oo deegaanka ah. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Walaalayaal, hubkan sidaad ogtihiin NISA ayaa waardiyeynaysay, waxaana leh dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka Danab, waxaana loogu talagalay wejiga labaad ee dagaalka argagixisada." Mid ka mid ah wasiirada ka soo jeeda waqooyiga Galgaduud oo madaxweynaha u jawaabay ayaa yidhi: "Mudane, waan ka xunnahay haddii hubka sidaas aad sheegaysa ciidanka dowladdu leeyihiin, balse talada hadda faraha ayay ka baxday, hubkana wuxuu u gacan galay dadweyne, wayna adag tahay soo celintiisa." Madaxweynaha ayaa ku amray wasiirka amniga Jenaraal Fartaag inuu war-saxaafadeed ka soo saaro hubkan kuna tilmaamo mid sharci darro ah oo ka yimid dalka Itoobiya, sidaa darteed dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay inay gacanteeda ku dhigto, tallaabo adagna ay qaado. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddii hub sharci darro ah ciidanka dowliga ah ay leeyihiin, siduu Madaxweyne Xasan Sheekh ku yidhi Danab ayaa iskale ee soo celiya kolkii hore? Tirada hubka ayay warar kala duwan ka soo baxayaan. Waxaa la tabinayaa in la qabsaday 1200 oo AK-47 ah, boqolaal sharpshooter, 120 qoriga PKM-ka loo yaqaan, 100 dhashiike, 20 sekaawe iyo 1000 bistooladood iyo rasaas tirabeela sida la sheegay. Wasiir Fartaag waxaan la ogeyn waxa uu adeegsan doono haddii uu diido ugaaska in shacabka dib loogu soo celiyo hubkan, sida muuqatana xaaladdu ay ku dhowdahay fashil. Maamulka Galmudug waxa uu soo saaray jawaab aan diiradda saarayn in dadka deegaanka hubkan laga soo celiyo, balse tallaabo adag laga qaadi doono kuwii soo geliyey. Maamulka ayaa warqadiisa waxa uu ku dhigay qoraal adag, iyada oo ay sheegeen in ay tallaabo ka qaadi doonaan kooxo ay ugu yeereen qowleysato oo hubkan lahaa. Wararka qaar waxay sheegayaan in hubkan ay lahaayeen murashaxiin dowladda Galmudug xil ka doonaya, waxaana taasi Qoorqoor ay la noqotay dhakafaar. Dhinaca kale, dadka reer Boorama ayaa bartamaha magaaladaas ku qabtay dibadbax, iyaga oo sheegay inay taageerayaan walaalahood Mareexaan ayna ku garab istaagayaan hubka ay heleen. Reer Boorama waxay sheegeen in hubkaasi ay ku faraxsan yihiin inuu Mareexaan u gacan galo. Si kastaba ha ahaatee, xiisad weyn ayuu hubkan beeshaas u gacan galay abuuray, iyada oo Caabudwaaq ay noqotay qof iyo qori. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku guul dareysatay dib u soo celinta iyo dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, iyada oo gobollo ka mid ah dalka sida Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Baay, Bakool, Mudug iyo Galgaduud ay ka socdaan dagaal u dhexeeya beelo Soomaaliyeed. Kolkii hore ayay dowladdu fashil ka wajahaysa dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada, haddana dowladdu waxay awoodi la'dahay in ay nabadeyso beelaha Soomaaliyeed ee wadadega ama ood wadaagga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa haysata laba daran mid dooro. Hub aad u badan ayaa la sheegayaa in uu gacanta u galay dad aan loo wadin ama munaasib uusan ku ahayn. Beelahaasi hubka waxay ku abuuri karaan khalkhal iyo weerar ay ku qaadaan beelo kale, taa oo caqabad ku ah nidaamka dowliga ah ee kolkii horeba fadhiidka ahaa. Haddaba daawadow, adigu sideed u aragtaa hubkan ay heleen dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq iyo duleedkeeda? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale follow soo dhe barteyda Facebook ee Dhaxalgal TV. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.